Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo suuqa weyn ee Inji bulshada Garowe kula hadlay ayaa iftiimiyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Barakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay gaarka lagu dastuurka ku-meel gaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maartay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay. Hadduu madaxweynihii dalku tuuray, yaa isu keenaya inta kale? Hadduu dastuurkii haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha? Halkaa marka la maraya, Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaaddo, in gogol la isugu yimaado, in la wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno. Waxaa soo hadhay waxaa laga rabaa reer Puntland inay danahooda iyagu maamushaan, inay danahooda ilaashadaan, inay nabaddooda ilaashadaan, inay iskudubnadooda ilaashadaan, inay dalkooda ka shaqaystaan. Inta Soomaaliya isu timanayso, wixii Soomaali ay ku caawin karaan oo isugu keeni karaan inay isugu keenaan. Warkeenna waa intaa maanta.
Wasiirku waxa uu sidoo kale u jawaabay culimada Cali Wajiis iyo Sheekh Umar oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in ciddii ka hor timaada xukuumadda Soomaaliya lasoo qabto, tallaabo cadna laga qaado. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda hadda talada haysa ay soo qaaday dagaal diimeed oo ku aadan dowlad goboleedyada dalka.
Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa, inuu fadwooday inuu yidhi dawladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in muslimiinada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa uu jeediyey, uu yidhi kii naaf joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysi? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, dowladnimad ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay firii ahaayeen, oo iskuullada firii ahaayeen, oo daawadu firii ahayd, oo dalka dhisayey, haddii xukun la addeecayo. Sheekh Umal maalintii jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dawlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dawlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu maya Sheekh Umal baa maalintii jimcaha khudbaddii jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa, duulaan diini inuu bilaabay baad mooddaa. Shiikha waxaanu fahmin waxaa la cilmi dhow cilmiga haddaad cilmi masaajka aaddo oo iyadoo ay cilmigii socdo aad bannaanka fadhido oo hadallada qaar ku dhaafaan oo cilmigii balowbalow kugu soo gaadho, Wixii la sheegaya waxbaad ka tegi doontaa haddaad damcdo inaad dib u sheegto. Shiikha waxaa laga yaabaa dastuurka iyo siyaasadda markii laga hadlayey inaanu dhuuxin oo wada eegin waxa uu qorayo, dastuurkii hore waxa ku qoraa, ka cusub waxa ku qoran, sida wax loo kala yeelanayo dastuurkii hore ku qorayd, ka hadda waxa uu jidaynayo. Shiikha arrintaasaa u goysay.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.